Wayaha dunidiyo nurkiisa dadkuba waa kula qabaaye, ka saar noloshaada dayro, haquusana daayinkaasho. Ka saar noloshaada dayro, haquusana daayinkaasho.
Xaqiiqdii waxaa weeye, qofka biniaadanka ama ninka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada ah waxaa loo baahan yahay duruuf kasta oo ku xayran inay isku daydo inay ka gudubto. Xilli hadda la taagan yahay oo social media nin kasta uu lacag ka samayn karaa, yaa arkaysaa dhalinyar iska fadhiya makhaayadaha iyo meelo badan oo haddan ku dhahaya shaqalaan baan nahay. Shaqalaan ma jirto ee qofku waxa u baahan yahay ayaa ah in lasoo biilo. Taasna ku anfici mayso haddii dadkii kula dhashay ama ku dhalay ee ku biilayaan, adigana aad tahay nin 20 jir ama ka weyn, kuma anfacayso. Waxaa ku anfacayo inaad horey u socoto, isla markaasna aad xamaalato. Ma ahan oo keliya qofka inuu iska fadhiisto oo u yidhaahdo anugu shaqaan la ahay. Waa inuu baadi goobaa, waa inuu raadiyaa. Tusaale, dad badan waxaa jira, dhalinyar fara badan, aad u badan weliba, oo ciidda ka yar oo saaxiibo nahay, aad aan u faraxsanahay, oo social mediaha anigaan u fariisiiyey. Waayo aniga engineer baa ahay. Kolley dadka inta badan inaysan aad i garanayn baa dhici karta. Laakiin inta badan dadka aan iska helnaa WhatsAppyada aad bay u yaqaanaan, waan lagu soo xiraa. Qofka markaan uu i imaado uu yihahdo ne waxaan rabaa inaan ka shaqeysto social media, su-aalo dhowraan weydiiyaa. Su-aalahaas qofka markaan waxaan ka dareemi karaa, marka ka akhrisan karaa wax uu rabo qofka isaga iyo inuu socon karo, inuusan socon karin. Qof waxaa weeye inuu socdo, shaqaysto ayuu diyaar u yahay. Qofna waxaa weeye hebel buu u galay, adna gal, kaama shaqaysanayo. Qof markaan ballaminayaa 3 maalin, 4 maalin baan u goynayaa. Marka intaan ballamiyo, haddii qofku uu saa ku tago, qofkaas marka hore uma soconin inuu mataqaanaa hor u socdo. Haddii laakiin uu kugu soo noqnoqdo, kusoo raadiyo, kusoo waco, kusoo raadiyo, qofkaas way ka go-an tahay. Waan ku dhiirigeliyaa, waana wadaa. Alxamdulilah, ilahayna waa igu guuleeyey. Waxaan usoo qaatay tusaale marka dhalinyarta inay xamaashaan social mediaha, weliba YouTube-ka inay ka xamaashaan oo xirfad ay samaystaan waa muhim.